Kolba Wasiir Sulub saleel uma socdee, sahay buu sidaa bay reer Sanaag yidhahdaan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa lagu soo dhoweeyey galbeedka degmada Ceerigaabo. Madaxda maamulka gobolka Sanaag, kuwa degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb galay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey wasiirka ayaa dhammaantoodba ku soo dhoweeyey degmada Ceerigaabo wasiir Sulub.
Siciid Sulub Maxamed iyo waftiga la socda sharafta leh, waxaan leenahay wasiir, soo dhowow adiga iyo waftiga kula socdaaba.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Siciid Sulub, oo aan maanta ku soo dhoweynayna gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, caasimaddii gobolka ah. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Wixii hadalla weynoo dambaynaya haddar waa soo dhoweyn. Wasiir, kollaba gobolka Sanaag taariikh weyn buu ku hayaa iyo abaal weyn.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Anigoo ah shidwiye wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay soo dhoweyntaada, wasiir.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, mudane wasiir, halka waxaa kugu soo dhoweeyaya reer Sanaaga oodahooda iyo ulahooda wata halkan taariikhiga ah ee Ceeldhaable ku caanka soo dhoweynta madaxda.
Wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Nabadgelyo weeye, waa gobol bulshada ku noolay ay aad kuu jeceshahay. Marka la yidhaahdo wasiir Ina Sulub baa soo socda.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirkaygii, annagoo ah isku duuban xanaanadii xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxaanu ku leenahay sacaadatu wasiir, ku soo dhowow gobolka waa gobolkaagii.
Wasiir, annagoo ah isuduwaha kalluumaysiga gobolka, shaqaalahayga dhammaystiran aan isku duubannahay, kalluunkii iyo xoolihii, wasiir, waan ku soo dhowaynaynaa.
Bannaanka ilaa maanta waxaan kugu sugaynay inaan kugu soo dhawo gacmo furan.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow degmadii Ceergaabo.
Siciid Sulub Maxamed, waxaan ku leenahay welcome, kusoo dhawo gobolkaaga Ceergaabo. Anigoo ku hadlaya qaybtii haweenka ama gender balancega, waanu kugu soo dhaweynaynaa, welcome baan.
Waanu ku soo dhaweynaynaa, dhammaan beelihii way dhan yihiin, si sharaflaanu kuu soo dhaweynaynaa, waanu ku warramaynaa, adiguna waad noo warrami doontaa. Dekeddii way dhammaatay, waad soo furi doontaa. Waxaana kuu hadhay waddadii oo aanu rajaynayno iyana inaad ku dari doonto.
Gobolka awowayaasha oo gobolkaagi wey, gobolkaad xukumaysa weeye.
Waa ku soo dhoweynaynaa degmadii Ceergaabaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu nagu soo dhoweynaynaa weji furan iyo gacmo furan. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkii Sanaag, ku soo dhowow gobolkaagii, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub waa soo dhoweynaynaa iyo ciddii la socota.
Wasiir, gobolkii awowayaasha waxaanu kugu leenahay ku soo dhowow gacmo furan. Gobolku waa ku tabayey uuna ku sugayey.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee madaxda maamulka gobolka, kuwa degmada Ceerigaabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ku maamuuseen.
Waxaan idinka mahadnaqayaa maamul gobol iyo maamul degmo iyo laamaydh, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha caasimadda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, deegaanka, golaha deegaanka, shaqaalaha ama mas-uuliyiinta wasaaradaha ee halkan yimi, madax dhaqameedka, taliska booliiska, cid kastoo halkan timi oo isu soo cadibtay saaka oo halkan u timi soo dhoweynteeda oo uga mahadnaqaya, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, anigu waxaan u socday kormeer howleed.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.